This is a big day. We'll see how it all turns out. We have to get the final.
Tani ma ahayn khudbaddii ay rajeynayeen taageerayaasha Israa'iiliyiinta ah. Warbaahinta Israa'iilna waxa ay kusoo waramaysaa in Benjamin Netanyahu uu si weyn uga naxay hadallada Donald Trump. Washington waxa ay baaq deg deg ah ugu jeedisay Israa'iil in ay joojiso duqeynta ay ka wado Gaza. Hogaamiyaasha caalamka ayaa waxa ay soo dhaweeyeen jawaabta Xamaas ay ka bixisay qorshihii nabadda lagaga hirgelinayay marinka Gaza. Ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in uu aqbalay qodobo badan oo ka mid ah qorshaha madaxweyne Donald Trump ee lagu joojinayo dagaalka ka socda Gaza, hase yeeshee ay jiraan qodobo kale oo u baahan wadahadal dheeraad ah. Xamaas ayaa si gaar ah u muujisay diyaar u ahaanshiyaha sii deynta maxaabiista, iyada oo lagu bedelanayo maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku xiran xabsiyada Israa'iil. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ku jawaabay isaga oo ku amray Israa'iil inay islamarkiiba joojiso duqeynta Gaza, isaga oo sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay heshiis nabadeed oo waara. Amarkan kadib waxaa la sheegay in duqeyntu ay yaraatay, inkastoo weli ciidamada Israa'iil ay weeraro kooban ka fuliyeen qeybo ka mid ah Gaza, oo telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya isbitaalada Gaza lagu soo waramay in 20meeye ka badan ay ku dileen gelinkii hore ee maanta. Qorshaha Trump oo ka kooban 20 qodob ayaa ka mid ah xabad joojin deg deg ah, isdhaafsi maxaabiis iyo maamul kumeel gaar ah oo Gaza laga hirgeliyo oo ay maamuli doonaan hay-ad caalami ah. Xamaas ayaa waxay ogolaatay in maamulka Gaza loo wareejiyo koox farsamayaqaano Falastiiniyiin ah oo taageero ka helaya dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, balse si cad u diiday guddiga nabadda ee uu Trump soo jeediyey oo ay ka mid yihiin shakhsiyaad ay ku jiraan Tony Blair. Gudaha warbaahinta Israa'iil, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxaa la sheegay in uu ka naxay hadallada Trump iyo jawaabta Xamaas, isaga oo wajahaya cadaadis siyaasadeed gudaha dalkaasi. Qoysaska maxaabiista Israa'iil ayaa waxa ay taageereen amarka Trump ee lagu joojinayo duqeynta Gaza, iyaga oo cabsi ka qaba in duqeymaha sii socda ay halis gelinayaan nolosha dadka la haysto. In ka badan 66,200 oo qof oo intooda badan haween iyo caruur ay yihiin ayaa lagu dilay Gaza tan iyo bilowgii weerarada Israa'iil bishii Oktoobar 2023, taasoo caalamka ku abuurtay cadaadis xooggan oo lagu joojinayo dagaalka Gaza ka socda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.